Baabka afraad, baabu sidqi, waa baabka ku saabsan runta in la run sheego, run lala yimaado ayuu baabkani ku saabsan yahy. Qaala Allahu caza wajal, Allah wuxuu idhi caza ilaahay isagaa ghaaliba wajalla isagaa weyne, yaa ayuha aladiina aamanuu kuwii rumeeyeyow, ittaquu allah, Allah ka baqa oo mukhaalafadiisa iyo cisyaankiisa iska jiro, iska ilaaliya. Wa kuunuu waxaad noqotaan maca asaadiqiina kuwa runta sheegaaya la jirkooda noqda. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi waalsaadiqiina waalsaadiqaati, yacnii raggii runta sheegayey, wasaadiqaati iyo dumarkii runta sheegayey. Yacni waxaa la sheegay mu'miniinta iyo waxyaalaha wanaagsan ee la imanayaan, ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaati. Marka 10 nooc ayaa la sheegaya, 10 nooc ayaa la sheegaya oo islaamkii, iimaankii, yacni sidqigii, runtii, sadaqadii, soomkii, yacni waxa weeye sidaa wad. Markaasaa marka la sheego 10 iyo 10, marka 10 raga iyo 10 dumara oo acmaasha wanaagsan la kala yimi, ayaa marka Allah odhanaya acadda allaahu lahum maghfiratan wa ajran cadiima. Allah wuxuu u diyaariyey dembidhaaf iyo ajar weyn. Marka waxaa ajarka weyn iyo dembidhaafka lagu helaayo sidqigaa ka mid ah, runta ayaa ka mid ah. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi falow sadaquu allaha, hadday Allah u run sheegi lahaayeen, lakaana khayran lahum, lakaana wuxuu noqon lahaa, ay huwa sidqigu khayran lahum, mid khayr u leh buu noqon lahaa, mid khayr u leh ayuu noqon lahaa. Marka baabku wuxuu ku saabsan yahay runsheegga ayuu ku saabsan yahay, run in lala yimaado ayuu ku saabsan yahay. Runtuna waxay tahay waxa weeye waa alikhbaaru bima yuwaafiqu alwaaqic, bima yutaabiqu alwaaqic, in laga warramo wax markaa waaqica waafaqaya ayaa waxa la yhaha run. Ya runtaa laga run sheegayaana waxaa soo gelaya qowl iyo ficil mid walba, oo ficilkana waa lagu sifeeyaa runta, odhaahyadana waa lagu sifeeyaa, labada mid walba. Marka iimaankii in laga run sheego waa soo gelaysaa, yacni ballanqaadkii in laga run sheego waa soo gelaysaa, waxaa soo gelaya akhbaarta la sheegaayo in laga run sheego waa soo gelaysaa. Marka taasaa waxaa run la yidhaahdaa, run yacni saasaa la yidhahdaa. Munaafiqiintu iimaankii kamay run sheegine beenbeen bay iimaanka u qireen. Markay leeyihiin qalbigayga iimaan baa ku jiro oo markaa saasaannu ka markhaati kacno oo ictiqaadsannahay, been bay ka sheegayaan. Marka waxay qalbigooda ka sheegayaan oo dee qalbigooda iimaanku kuma jiree gaalnimo iyo nifaaq baa ku jiriya shaki. Ya marka miday run ka sheegayaan ma aha. Wa ama alaxaadiisu, axaadiista miya, can ibni Mascuudin radia allaahu canhu, Cabdullahi bni Mascuud waxay ka soo wariyeen Bukhaari iyo Muslim, can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaal, isagoo nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam in nebigu yidhi ina asidqa yahdii ila albiri, ina asidqa runtu yahdii wuxuu ku hanuuninayaa qofka ila albiri, khayrka ayuu ku hanuuninayaa. Wa ina albira khayrkuna yahdii wuxuu ku hanuuninayaa qofka ila aljannati, jannaduu ku hanuuninaya, jannada ayuu ku hanuuninaya. Wa ina arajula ninku layasduqu run buu sheegayaa xataa yakuuna sidiiqan, ilaa uu ka noqdo mid runsheegis badan, waa mubaalaqo. Sida kale loo soo wariyey xataa yuktaba cinda Allaahi sidiiqa, ilaa loo qoraayo oo loo xukumayo cinda Allaahi allah agtiisa sidiiqan mid runsheegid badan inuu yahay, sidaa loo xukumayo loo qorayo ayaa markaa runsheegga wadaya. Runta sheeggaasuu daa'imayaa ilaa uu cindallaahi sidaa uu noqdo mid markaa waxa weeye loo xukumay. Wa ina alkadiba beentu yahdii waxay ruuxa ku hanuuninaysaa ila alfujuuri, yacni markaa dunuubtay ku hanuuninaysa, dembiyaday ku hanuuninaysaa. Wa ina alfujuura, yacni markaa dembiyaduna iyo faasiqnimaduna yahdii ruuxa wuxuu ku hanuuninayaa ila annaari, naarta ayuu ku hanuuninaya. Wa ina arajula ninku layakdibu been buu sheegayaa xataa yuktaba cinda Allaahi kadaaba, ilaa laga qoraayo cinda Allaahi ilaahay agtiisa kadaaban mid beensheeg badan inuu yahay, yacni ilaa loo qoraayo. Loo qorayo waxaa loo jeedaa loo xukumayo ilaahay agtiisa, saa loo xukumaayo, yacni dadka agtoodana lagu shaacinayo. Muttafaqun calayh. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa runtu inay ruuxa jannada u sababayso oo jannada ku hanuuninayso. Sidiiq inuu yahayna hadduu runsheegga daa'imo ilaahay agtiisa in loo xukumaayo inuu sidiiq yahay. Beentuna qofka inay ku hanuuninayso naarta, hadduu beentaa joogteeyo daa'imana in ilaahay agtiisa uu ku xukunmayo inuu yahay kadaab, mid beenawaasoo been badan. Labada mid walba mubaalaqa laga dhigay, sidiiqan iyo kadaaban. Marka sidiiqan waa kasiiru sidqi, waa mid runsheegid badan. Kadaabna waa kasiiru kadib, waa mid been sheegid badan.
Yacni saasay markaa noqonaysa. Marka inay caaqibada beentu xun tahay ayaa laga qaadanaya, caaqibada runtuna ay wanaagsan tahay. Been maxaa la yidhahdaa? Been waxaa la yidhahdaa alikhbaaru bima yukhaalifu alwaaqic. Waa in laga warramo wax waaqica khilaafaya laga warramo ayaa been la yidhahdaa. Cinda ahli sunnati waljamaca been waxaa la yidhaahdaa in laga warramo waxa markaa waaqica khilaafaya, in laga warramo oo aan waaqica ka jirin ayaa waxaa la yidhaahdaa been, taasaa la yidhahdaa. Lama shartiyo xagga markaa ictiqaadka oo qolyaha muctasilada sida Jaaxid iyo markaysa waxaan yani muctasile kale waxay mareen in la eegaayo markaysaga xagga ictiqaadka iyo xagga waaqica labadaba in la eegayo. Qaarkoodna waxaabay yidhaahdeen ictiqaadka hadday waafaqday run tahay, walow waaqica yaynay waafaqinbe. Qolna waxay yidhaahdeen sida Jaaxid oo kale labadu inay israacaan oo waaqicana uu waafaqo, ictiqaadka qalbigana uu waafaqo, markaasuu run yahay. Labadaba markuu khilaafana been buu yahay. Labadaba markuu khilaafana been buu yahay. Halkaa tafaasiil muctasiladu ku kala duwan tahay baa jirta, oo qaarkood ay leeyihiin markuu ictiqaadka qalbiga khilaafo keliya ayuu been noqonaya. Bacdigoodna waxay leeyihiin markuu labadaba khilaafo ayuu been yahay. Hadduu markaa mid khilaafo midna waafaqo ka warran, iyaga agtooda waxay yidhaahdeen waa saadajo, run iyo been midna la odhan maayo. Ya qaarkoodna waxay maya been baa la odhanaya. Calaa kulli xaal tacaariifta ahlusunna waljamaca ma qabaan. Ahlusunna waljamaca waxay qabaan marka run iyo been laga hadlaayo wixii waaqica waafaqaana waa run, wixii waaqica khilaafaana waa been. Caqiidada qalbiga ha waafaqa ama yaan waafiqin. Allale wadaada Raaqib Alasfahaani la yidhaahdo oo ictiqaadkiisa aanan aqoonsan ayaa wax saa khilaafsan muctasile mooyaane aan arkay, oo isagu yidhi waxa labadaba khilaafaa waa been, waxa labadaba waafaqaana waa run. Wixii mid waafaqa midna markaa khilaafana run iyo beenba waa la odhan karaa biictibaarayn. Oo marka loo eego ictibaarka waaqica marka loo eego, yacni wuxuu noqonayaa run ama been. Marka loo eego xagga qalbiga loo eego ma waafaqayna, iyadana markaa sida kale u noqonaya. Marka shay keliya ayaa la odhan karaa biictibaarin waa kadib, haddana biictibaarin waa run. Waa qowl ghariib ah, salaf u sugan oo markaa uga horreeyeyna lama oga. Isaguna wakhtigiisu muta'akhir buu ahaayo, qarnigii shanaad buu ahaa, 502dii ayuu dhintay. 502dii ayuu dhintay. Calaa kulli xaal tacriifka ahlusunna waljamaca qabaan waa sida horeynu sheegnay wey. Aayaddan haddii dadka qaar ishkaal ay ku samayso, ida jaa'aka almunaafiquuna qaluu nashhadu inaka larasuulu llahi wallahu yaclamu inaka larasuuluhu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun, iyadoo waaqica ay waafaqsan tahay baa haddana layihi been bay sheegayaan. Miyaanay taasi tilmaamayn ictiqaadka qalbiga ah inuu waafaqaa in lagama maarmaan tahay? Ila inuu Muxamed rasuulullaahi yahay yacni xaqan waa run, waana yidhaahdeen. Haddana waxa la been bay sheegayaan markay caqiidadii qalbigooda waafiqi weydey. Waxay markaa yidhahdeen ahlucilmigu tan waxa weeye ka warran qalbigooda ay ka warrameen ayaa ku jirta. Ya qaaluu nashhadu innaka la rasuulullah, shahaadadu waa maxay? Waa ictiqaadsannahay, waa ognahay, waa yaqiinsannahay. Marka ikhbaarka qalbigooda ay ka warrameen inay ka ictiqaadsan yihiin, waaqica qalbigooda ka warranka ay ka warrameen, shahaadadaasi qalbigooda inay ka soo baxday tay ku been sheegeen waa taas. Waayo shahaadadu dee cilmi iyo ictiqaad bay markaysa markaa u sharti ah. Marka waxay ka dhigantahay inay leeyihiin qalbigayaga waxa ku sugan arrinkaa ictiqaad jaazim aanu ictiqaadsannahay oo aanu ogsoonnahay oon yaqiinsannahay. Warkaa inay qalbigooda ay ka sheegayaan waaqica qalbigooda waxay ka sheegeen bay ka been sheegeen. Idan laa ishkaal. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa khayrku inuu isa sababayo, isdhalayo. Markuu qofku khayr la yimaado, khayrkaasi khayr kaloo ka weyn buu u sababayaa. Markuu shar la yimaadana, sharkaasi shar kaloo ka weyn buu u sababayaa. Ya waatay culammadu yidhahdaan ina min sawaabi alxasanati alxasanata bacdaha wa min cuquubati asayi'ati asayi'ata bacdaha. Abaalmarinta wanaagsane xasanadu leedahay waxaa ka mid a xasano kaleoo ka dambaysaa inay ka dhacdo. Ya oo xasanadii xasano u dhiibto, xasanadu saa isugu dhiidhiibo ilaa jannada uu ku galo. Sayi'aduna xumaantay leedahay waxaa ka mid a dembigaasi inuu dembi kaleo ka weyn u sababayo. Falammaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Markay xaqii ka iisheen baa ilahayna qalbiyadooda sii iidhiyey. Marka markuu run sheego, khayraadkii kalena waa ku hanuunaya. Albiri waa maxay? Waa ismun jaamicun lilkhayr, waa magaca khayrka kulminaya. Fujuurna waa maxay? Waa ismun jaamicun lishar, waa magac marka waxa weeye fujuurku sharka kulminaya. Marka runtiina waxay sababaysaa khayr oo dhan, Khayrkiina markaa jannadu u sababaya. Yaa beentiina waxay u sababaysaa shar oo dhan, sharkiina naartu u sababaya. Waxaana laga qaadanayaa waxa ruuxu ka caado yeesho in markaa waxaweye loo xukumaayo oo ay u sugnaanayso. Saas aawoodee qofku waa inuu aad iyo aad beenta isaga jiraa. Yacani markan been sheeg waa inaanu is odhan, waayo hadhow waxa weeye waxay u sababaysaa beeno kalena inay ka dhacaan, beeno kalena inay ka dhacaan oo beentii baa u fududaanaysa.